Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa tababar ku saabsan kobcinta tiknolojiyadda u soo xidhay 206 arday oo in muddo ah tababar uga socday xarunta hal abuurka ee tiknolojiyadda. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa kor u qaadista heerka aqoonta ee ICT-ga. Munaasabadan in loogu fooladeynayay ardayda waxaa lagu qabtay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga, arrimaha dibadda, shaqogelinta, safiirka dalka Taiwan u fadhiya dalka Somaliland, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hal abuurka tiknolojiyadda ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxa ayna si faahfaahsan uga warbixiyeen ardaydani iyo muddadii ay soo wadeen aqoonta iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu tababaray.
Xaruntu intaa ay hirgashay waxyaabo badan baa u qarsoomo. Maanta barodhiga halkan ama ardayda halkan inoo fadhiya ah waxay bixisaa afar adeeg oo ugu waaweyn. Qayb ay ka tahay trainingka oo ah, waynu naqaanaa dee kuliyado kala duwan oo meelo kala duwan kasoo qalinjabiyey ama xirfado kale leh, laakiin inaynu ku hagno adeegsiga tiknolojiyadda. Taa awgeed waxay bixisaa wasaaraddu tababaro la xidhiidha tiknolojiyadda. Dhalinyarada waxay u diyaarisay meelo ay ku shaqaystaan oo free ah, internetkii, electricitygii, dhammaan imkaaniyaadkii looga baahnaa xafiisyada si ay ugu hirgeliyaan agabkooda.
Xaruntan oo muddo jirtay in ka yar 2 sano ama sanad gaadhaysa, runtii waxa ay si guud tababar u fidisay muddada ayray jirtay arday gaadhaysa 580 qof oo ka kala socda dhammaanba bulshada reer Somaliland, ama sectorska dowladda ha noqdo ama ka public-ga ha noqdo ama dadka baahiyaha gaarkaale ha noqdaan. Ujeedka xarunta loo aasaasay markii ugu horreysay ayaa waxay ahayd inay ka haqabtirto dhalinyarada baahida ay u qabaan IT-ga.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga, arrimaha dibadda iyo shaqogelinta, waxa ayna hambaliyeen ardayda maanta loo fooladaynayo ee bartay aqoonta ICT-ga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan joogo. Waxaan iyadana aad iyo aad usii bogaadinayaa ardayda kala duwan ee ka qalin jabisay, ee runtii u sabirtay, ee u adkaysatay, ee aqoonta kororsatay, oo aan Ilaahay uga baryayo inay aqoontaas Ilaahay ku anfaco, iyaguna ka faa'iidaystaan dalkan iyo dadkana uga faa'iideeyaan. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo runtii ay ku yar tahay dadaalada caynkan oo kale ahi, oon wasaaradda aad iyo aad ugu dhiirigelinayo oo leeyahay ha loo sii wado runtii tababarada, ahmiyaddana runtii ha la siiyo.
Kasoo qaybgalkayga caawa xafladani farxad weyn buu ii leeyahay. Waxaan u daaran yahay laba ujeedo oo kalaa: kow, in qayb ka mida shaqaalaweynihii wasaaradda iyada ay caawa qayb ka tahay shaqaalaha halkan ka faa'iidaystay xaruntan cusub ee Innovation Centerka ee dhowaan wakhtiga ay jirtay iyo manfaca qaran ahaan shaqadii qaranka ay kusoo kordhisay aada u kala badan tahay. Qodobka labaad waxa weeye inaan mara ka nahay iskaashiga weyn ee dhinacyada badan leh ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadeena dowladeed ee ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Taiwan, inaan u joogno qayb ka mida iskaashigaas midho dhalkiisii.
Ardayda halkan wax ka baratay waxaanu ku waaninaynaa islamarkaana aanu aada uga codsanaynaa in ay cilmigaa ay barteen ay ku celiyaan wasaaradihii ay ka socdeen iyo meelihii kale ay ka socdeen, islamarkaana ay ku dhiiradaan sidii waxa ay barteen dadkooga ay dib ugu celin lahaayeen.
Geesta kalena waxaa halkaas ka hadlay islamarkaana ka daran celiyey aqoontii la baray mid ka mida ka faa'iidaystayaashii tababarka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo tababarkani u soo xidhay 206da arday ee bartay aqoonta teknolojiyadda, ayaa waxa uu ka waramay sida ay ka wasaarad ahaan u kobcinayaan hal abuurka teknolojiyadda iyo sidoo kale in ay bulshada ku tababaraan aqoonta ICT-ga.
Waxaa ii farxad inaan ka soo qayb galo xafladan aan ku guddoonsiinayno shahaadada 216 arday oo ka qalinjabiyey noocyo kala duwan oo tababarada technology-ga ah. Ciidamadu waa 34 Qof weeyi. Wasaaraduhuna waa 96 qof. Dadka maqalka naafada ka ah iyaguna waa 29 qof. Ardayda jaamacadaha publica iyaguna waa 34. Waxaa kale iyaguna raacsan, sidii hore loo sheegay, sagaal shaqaalaha wasaaradda lagu tababaray inay noqdaan developers ama dad sameeya sistemyada dowladdu ay leedahay, halkay imika uga baahan yihiin xafiisyada dowladdu in shirkadaha ay ka iibsadaan. Wasaaradahan waxaan aaminsannahay in aynu u baahan nahay in technology-ga aynu ka gudubno adeegsiga iyo isticmaalka oo keliya, oo aynu u gudubno wax soo saar iyo in aynu dhaqaalaheenu u bedelno mid technology ku xidhan. Kaas waa mid. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ahaa inaan kor u qaadno xirfadda technology-ga.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 206dii arday ee bartay kobcinta tiknolojiyadda. Waa Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.